Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka The Devil oo hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Darshan, Challenging Star aan daawaday. Sidoo kaletana sheekooyin kale xiiso badan oo gelinka hore Bollywood ka jiraan ayaan soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noo laagareeya. The Devil kolley December sanadka hore uu soo baxay, in muddaa la sugaayay. Darshan xabsiguu iska galay, filimkii sidii laba ganacsan uma sameynin. 6 bil, 7 bilan sugeen. Ugu dambeyntii toddobaadkana barta Z5 lasoo geliyay asoo nadiif oo HD ama 4K quality ah, waana ku kala baxno. Xalay inta badan ba af Soomaaliya laga soo dhigay, dhammaan shirkadaha kala duwan way soo turjumeen. Kan marka waxaa waa halka ciladu leeyahay horta 2 saac iyo 49 daqiiqo soconaa. Ruf in laga siiya 20 daqiiqo markii ugu yarta, 2 saac iyo bar inuu socdo besti ahaan ama 2 saac 20 daqiiqo, sababta aada loo dheereeyay. Sidoo kaleetana maalaayacni fara badanna wuu ka buuxaa. Tan kalena markii la fiirsho filimka, sheekooyin hore loo arki jira waa twist and turn ma lahan. Xitaa waxay ahayd labada Darshaan in dabcan qaybaha dambe filimka iska hor imaadaan oo laga dhigo sheeko adag, sababta ee Darshaan waa ka warqabnaa, kan oo devilka ama shaydaanka jilay inkaar qabo waayo odaga siyaasadda ku jira iyo ciddiisii iyo familkiisii markii lasoo celishay arkayan axadkan inuu dumar iyo waxba uusan dhaanfay, dhibaato qabo. Ku kaloo asigana u egaa jira Krishna oo dabcan heesaha iska la keena. Waxaa leeyahay doorka matal siyaasi iska dhig, hadhow bahasha waa xumaanaysaa, weji kale yeelanaysaa. Darshaankan dabcan qamarjiga ciddii dhiiquu gelinaya, dhibaato badan uu geysanaa. Waxaa la ogaanaya dabcan laba qofood inay yihiin meeshii, kiis badanaa fashilmaayo. Wax allaale wuxuu qarbudi karo qarbuda, kan kalaa ka hor imaanaya. Laakiin late time eed markuu ka hor imaanaya waxay ahayd filimka kale bar markuu gaaraba in sheekada loo laga dhigo laba Darshaan laga dhigo, dab iyo holac ay noqoto mar oo it's late time tahay filimka calaa taxaal ee laga dhigay inay iska soo horjeesanayaan. Laakiin Challenging Star Darshaan doorka devilka uu matalayo, wax allaale wuxuu reebta male, wax kasta uu samayn karo waa sameeyay, innaba caadi ma aha. Kan kalena bilcagsi ku yahay, iska maskiinko, qaabku u jilaayo caadi ma aha. Filimka dhanba Darshaan u daawa. Haddaa taageera Darshaan tahay, in muddaa kugu dambeysa ninkan odaga mashruuciisa ku raaxaysanaysa, laakiin waa fahmaysaa in sheeko strong aysan oolin, laadarin awood badan inaysan lahayn filimka oo Darshaan lagu dhisay. Xitaa waxaa la rabay in dabcan dadka kale wax laga sii, waxba laga sii, laakiin wax badanoo saameyn ma aysan kula. Anyhow, marka aniga dhankeyga The Devil 3 star sii, saaxiibayaal, saddex xidig. It's okay, waa film oo one time watch eh. Haddaad daawatay wax dabcan oo hadda niyajab mala kulmaysa, laakiin dulqaad uu kaa rabaa, sababta 2 saac 49 daqiiqo socona, waqtiga aad u dheer. Waqtiga haddii lasoo yaraan lahay it will be perfect aan. Laakiin Darshaan markaan waa ciyaal suuqay, wax allaale wuxuu sameyn karo dabcan samey, dadka siduu u dilaayo, siduu u dhaqmaayo. Doorka waxaan ka wadaa shaydaanka uu matalayo. Kan kalena door iska macquula. Marka waa film, it's okay film, good movie waaye. 3 saac culays waqtiga macnaha 3 hours ku dhow yahay, problem maahane. Inta kale waa ka fiican yahay, twist and turn ma laha, confrontationkana waa ku yaryahay. Qaybaha dambe xitaa waxaa moodaa markaas dhahday filimku waa dhamaanaaba, waa lasoo bilaabaa, waa dhamaana, waa sii soconaa. Saddex jeera waxaa isdhaha filimka uu dhamaana. Idinka waa fahmi kartiin qaybaha ugu dambe marka lasoo gaaro, saddex checkpoint waxaa jirta isdhaysa filimka meeshaan uu ku egyahay, waa sii soconaale, intuu ku egyahay waa sii soconaale, intuu ku egyahay waa sii soconaa. Dadka filimka daawada fahmi karaan, qaybaha dambe saddex jeer ayaa conclusion filimka loo sameeyay, isleedahay waa dhamaaday oo haddana sheekada lasii furay, lasii furay. Xataa qaabka ku dhamaaday wuxuu u ekaa inuu leeyahay qayb labaad, inuu leeyahay part two uu lahaan doono. Waa Darshaan dib lasoo daayay hadda, laakiin xabsiga ku jiraan. Intaasna kaga gudbaa The Devil oo three star saxbel aan siiyey. Xalay Hindi waxay u kala xirnay team Ramayana iyo tolkoodii tafaafulkooda Dalhiya tageen, xaflad waaliya ku qabsadeen. Waa markii ugu hor stageka wada imaadaan Rocking Star Yash, Ranbir Kapoor, Sai Pallavi, Sunny Deol, producerka filimka, sidoo kale Nitesh Tiwari oo mashruuca dabcan filimka directorka ah, Vicky Kaushal oo dabcan door ayraade, Vivek Oberoi oo door muhiima ku leh, Kunal Kapoor, Rakul Preet Singh. Xalay waa la wada imaa team Ramayana idil meesha ku sheekaysteen. Dani kadib waxaa meesha lagu daawaday stageka goosgooska lagu daawaday, inkastoo xoogaa muuqaal likal lasoo sameeyay arkaya Ranbir Kapoor falaar bahalku dilaya iyo cagaha waaweyn iyo dibka daanyeerka bububa iyo yaasha oo qaylina iyo wax nadiif maha. Kulley 24-ka bishaana goosgooska rasmiga lasoo gelina digitalka, laakiin xalay xafladda markii dhacday dadkii martida Dalhi joogana loo shiday goosgooska oo daawadeen. RK oo kale, Ranbir Kapoor oo kiyaalo wato, wuxuu dhahay infection indhaha maalmaha ugu xanuunsan, waa ka warqabtiin. Sababta waxaan dhahnay xitaa inuu xafladda imaan waa laga yaaba, laakiin qasabay ku noqoto, wuu imaaday asagoo ookiyaalo wato, xanuunsan, infection ahay dhahay. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan doorka Rama uu matalayo. Wuxuu dhahay si aan doorka Rama 100% kaga run sheegay, Hindidu iska gadaa tafaaful waaye. Cabitaanka waa joojiyey ku dhahay, sigaarka waa joojiyey, hilib ma cunin, qudaaraya noqdo dhahay. Waxaas idil waxaa u sameeyay ku dhahay doorka Ram aan jilayo. Wax allaal wuxuu rabo noo sheegay anaga. Gabadha Sai Pallavi waxay dhahday doorka Sita qof kasta ma jishe, nasiibaan u leeyahay doorka inaan helay dhahday. Waxaan u mahad celinaa Nitesh Tiwari, director film igu aaminay. Saa darteed waxay dhahay lifetime opportunity waa inaan matalayo Sita, iyadana.
Waxaa waa Hindida macnaha ee beerjilicsi ka raadsanaya filimka tafaaful waa. Rocking Star Yash wuxuu sheegay in filimkan dabcan oo lala yaabi doono doorka uu qaato, maadaama uu ku matalaya doorka Ravan ee xumaanta uu matalaya. Markuu stageka ima xataa sida loo kacay ma malay kartiin. Sidoo kale xitaa wuxuu ammaanay Ranbir Kapoor oo kale. Wuxuu dhahay idinkaa yaabi doontiin doorka filimkan soo u jilay, dedicationka iyo juhdiga uu baxshay. Wuxuu dhahay Vivek Oberoi, Kunal Kapoor, kuwo badan oo sheegay ayagana. Wuxuu dhahay filimka sheeko sheeko dramatic ku leeyihin. Kolley wuxuu dhahay Diwaaliya la daawan doonaa, ma dheero. Yash xitaa produceradu qayb ka yahay. Producerku wuxuu dhahay hadduusan Yash ahaan lahayn filimkan nooma suurtagelin lahayn sida uu noo caawiyo lacagta. Horta kolley ninkaas producerka usbuurka laga cunay, laakiin aragtidii contributionkii Yash asaa doorta xitaa doorka Ravan oo sideedda madax xariif kale uu jilaayo oo xumaanta uu jilaayo. Marka kolley waxbaa meesha soo socdo. Ugu dambeyntii marka waxaa loo wacay odaga Sunny Deol loo wacay. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo goobtu imaado. Markii loogu yeeray magaciisana stageka geeska gees waa la kacay, waa soo xiirtay garkii, wax dhan waa soo xiirtay odaga, sababtoo doorka ee Hanuman uu matalaya. Saa darteed wuxuu dhahay marka sharafa ii tahay filimkan qayb inaan ka ahay. Haddaan daacad u hadlana, wuxuu dhahay filimkayga maalmo ka hor le doorkayga bilaab inaan duubo dhahay, oo waxaa loo marinaa wejiga make up, waxbaa loo marinaa iyo dibaa loo yeelaa iyo daanyeer iyo balaaya loo ekeysiinaa. Odaga waxaa loo marshay make up. Wuxuu dhahay shaqada waa wada hadda, wax badanaan sheegay ma hayo, laakiin doorka Hanuman inaan jilaya waxay ii tahay, dhahay, sharaf. Hanumanna waa taqaanin, waa ninka daacadda uu ka dhawaajay daanyeerka daba socdo, sheekooyinka ay qortaan khayaaliga eh Ram daba socdo oo Ram daacad u ah. Sunny Deol iyo Yash waxaa la sheegay filimkan uu dhex mari doono the biggest confrontation aan caadi ahayn oo isgaraaci doonaan, inkastoo Sunny 20 minute meelahaas filimka uu ku leeyahabo, sababta ay Ranbir Kapoor u caawinaa. Kadibna qeybta labaad ee Ramayana 2 uu toos ugu jiraa. Sidoo kaletana wuxuu producerka iyo directorkaba sheegeen sheeko stand alone ah oo dibkiisa iyo daanyeerkiisa Hanuman ku saabsanne oo hal filim gooni in lagu sameyn doono odaga. Marka stageku ka hadlay asigana uu mahad celiyey. Wuxuu dhahay wax weyn aan wadada kusoo jiro Indi iyo caalamka oo idil filimkan ku faani doono. Wuxuu dhahay aragtida iyo waxaan aruurinay waxaan rabnaa inay adduunka la yaabaan saa wax u jiraan. Daanyeer iyo dhagax iyo balaayala jilisi maxaa lala yaabaa kuley, laakiin qaabkay u duubaan rag Hollywood ka qayb qaadan doona. Xugminta waxay noqon doontaa visionaryga sidee wax loo duubaa ay noqon doontaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibsa. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsanaa team Ramayana ee ka hadleen, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa Dhamaal 4. Waxaa waaye The Odyssey xitaa magaalka lagu qabsaday, reer magaalka xitaa shalay oo sabdiga si weyn u garab istaageen, ganacsigiisa labalaabo sare u kacay. Waa hit oo confirm ah. Ajay Devgan wadadaha loo baneeyay, saaxiib yaal, cid qabsan karta male filimkiisa. 10 crore oo ka tilaabay sabdigiisii labaad, oo ay ka dhigan tahay hadda inuu marayo 110 crore lacagta nadiifka ah. 150 iska dhaafay, 170 xitaa wuu gaari karaa, any chance uu haystaa. Saa darteed marka meeshii Welcome to the Jungle oo ku fashilmay, Ajay waa ka dhaqaajiyey Dhamaal 4, hitkiisa banaanka waa. Sidoo kaletana shabakada Box Office waxay leen sabdigii single screenska saa haystay, multiplexkana The Odyssey ku qabsaday, taasaa keentay in 10 crore lacagta nadiifka uu keeno. Filimkana haatan lacagtiisa uu maraya 110 crore, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceen, saaxiibayaal. Ninkii Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay Dhamaal 4 oo qaato dhe sabdi aan cidnaba caadeen, mass circuitka iyo wuxuu dhe classka labadaba waa garab istaageen. Maanta Axadna waa ka daranta uu dhehe. Filimkan wuxuu maraya uu dhehe 116.99 ama 117 crore maraya uu dhehe, halka sabdigiisii koowaad, sabdigiisii labaadna uu keeno dhe 11.71 crore, sida dabcan ninka odagaa Taran Adarsh uu soo daabacay. Shabakada caanka ee Sonic markii aan fadhino dhankoodan waxay taagan yihiin Dhamaal 4 asigana ganacsigiisu wuxuu maraya dheen 111 crore mara lacagta nadiifka, 111 crore bar ilaa 112 crore, taasoo ay ka dhigan tahay markii mashruucan si qurux badan, saaxiib yaal, u gadme. Ajay Devgan marka waa ugu jirtaa. Dhinaca kale The Odyssey markaan soo qaadana, filimka Hollywoodka ee Christopher Nolan iska leeyahay, Box Office India waxay dhaheen sabdi labaad, sabdigiisii kuwaad adagu qaato. Waxay dhaheen filimkan hit uu noqonayaa, kadib markii ay dhaheen sabdigii uu gaaray 21 crore kana lacagta nadiifka ah, jimcadina 16 crore lacagta nadiifka dhaheen, 37 crore 2 maalmood soo xareeyay. Directorkan waxay dhaheen Christopher Nolan waa nin dabcan reer magaalka Hindiya koonfurta hadday noqoto magaalooyinka ugu waaweyn iyo magaalooyinka ugu waaweyn hadday noqoto Bombay iyo Pune iyo Delhi iyo saan looga jecel lama arkin. Xitaa waxay dhaheen directorada haatan India joogaan oo Bollywoodka filimada sameeyaan saameyn noocan oo kale lama imaan karaan, dadka ma kasban karaan. Marka The Odyssey Christopher Nolan wuxuu ku muujiyay brandigiis inuusan caadi ahayn siduu hadda u gadmaayay, hitkiisana banaanka waay Box Office India dhaheen. 2 maalmoodna 37 crore lacagta nadiif kusoo xareeyay sida ay soo daabaceen, halka Saanigna ay leeyihiin 39 crore uu keenay, 47 crore lacagta gross moneyna wuu keenay, sida xogtan dabcan shabakada Saanig aan kasoo xigan karno. Marka The Odyssey waxa waa gudaha India inuu haysto ee liskuma haysto.
Dhinaca kale, dhinacaasi shabakada Box Office Mojo ayagana waxay soo daabaceen filimka lagu magacaabo Odyssey iyo Jimcadii ganacsigu uu sameeyey iyo laisku daray Khamiistii, Khamiis gelinka dambe oo 17 milyan iyo bar uu ahay, iyo sidoo kale Jimco full markii laisku daro, filimkan 51 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku daafurtay, sida haatan ay soo daabaceen shabakada Box Office Mojo. Waa strong start waa, saaxiibayaal. Sida muuqato waa 51 milyan uu keenay. Sidoo kale tana 3919 shaleema laga daawanaa, taasoo ay ka dhigantay by average, celcelis ahaan, halkii shaleemaba 13,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay Jimco iyo Khamiis gelinka dambe markii laisku daro. Sidoo kale tani international marketkani wuxuu kasoo xareeyay 22 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay just one day, hal maalin iyo half, inuu soo xareeyo 73 milyan. Shaqo badana u taalla filimkan. Projectionka waxay tahay weekendii kuwaad inuu 100 milyan ka tilaabo North America, worldwide grossna 250 milyan ilaa 300 milyan uu keenay weekendigiis kuwaad markuu dhammaysto. Budgetkiisana filimkan waa 250 milyan. Waa saa darteed markii uu gaaro 700 milyan ayuu noqonaa film hit dhammaystiran. The Odyssey wuxuu soconaa 2 saac 52 daqiiqo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay Jana Nayagan promotion kama imaan doono eventiga filimkan xafladda loo dhigay, ayadoo daawashadiisa ay maalmo kooban ka harsan tahay, 23-ka bishan la daawanaa. Vijay waa CM ka dabcan dhinacanka saan ka warqabno Tamil Nadu, mas-uulka siyaasi ugu sarreeya, laakiin hadda waxaa leeyahay promotionka inuu imaan doono uma badno, sababta marka horeba qorshaha ma aysan ugu jirin. Haddana ma rabiyo inuu film iyo waxaas ka hadlo, public appearance soo imaanaya bulshada horteed inuu dhaho filimkayga hala daawado, ceeb uu arkaa. Wallahi ninkan waxaa waaye nin dabcan muxtarim badan waa, maadaama wuxuu leeyahay mujtamaca Tamil Nadu aan hadda hogaamiye u noqday, intaan dadka hor imaado ma dhihi kari wax ana ii gaara filimkayga fadlan daawada. Laakiin wuxuu rajeynayaa Vijay in taageerayaasha shaleemada ay aadaan ee daawadaan. Qofkii xaflad qabsan kara ha qabsado, laakiin odagu wuxuu leeyahay this time ceeb ay ugu tahay anoo madaxweynihii Tamil Nadu ah intaan idin hor imaado idima dhihi kariyey filimkayga hala daawado. Taas wuu sameyn lahaa intaan la dooran ka hor. Taas haddii laga hor istaagay oo hadda madax meesha uu ka noqday, shacabku waa iga dhexeeyaan u dabcan. Saa darteed inta si gaar usoo istaago filimkayga daawada ma dhahayo, wuxuu dhahay howlo kale ii yaal, sida uu sheegay. Marka waa arki doonaa siday wax ku dambeyn doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akhil filimkiisa Lenin, saaxiibayaal, waa blockbuster. 9 maalmood darajaas ku gaara Telugu iyo meel kastana si fiican uu kaga gadmaa. Wiigan labaad reer Telugu 9 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 45 crore. Telugu shareka laga helna waa 27 crore. Dhinaca kale ganacsigiisa guud, worldwide grossna, wuxuu maraa 59.80 crore ama 60 crore iska dheh iyo 9 maalmood oo Akhil filimkiis ku keenay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 32.85 crore, waa almost 33 crore oo share ahaana laga helay. Saa darteed filimkan waxay ka dhigan tahay hadda waa blockbuster. 22 crore lagu iibsaday, lacagtiisuu soo celiyay, 11 crore oo faa'iida laga helay. Sidaasuu blockbuster ku helaa, blockbusterkii ugu horreeyay Akhil waayihiisa fanka loo diiwaangeliyo. What a comeback! Filimkii Agent fashilkii ka raacay sida loo caayay iyo trollkii lagu sameeyey, hadda laak odaga comeback weyn uu sameeyey, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.